Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed wa aalihi wa saxbihi wasalam. Walaalaha la socda casharada kala duwan ee aynu kusoo gudbino CF Bulsho ee kashfinta arrimaha ama xanuunada ruuxiga, waxaa kusoo dhowaataan arrintan oo aada iyo aad aan uga naxay xaqiiqatan. Ninka kan ee idiin muuqda waa nin Soomaaliyeed oo reer qurbo ah, gaar ahaan Maraykanka. Intaan qisadiisa arkay, walaalaha qaarna ay igu soo sheergareeyeen, waraysyo qaar oo laga qaadana aan arkay, walow si fiican aan ugu sii dhagaysan, laakiin markaan si guud u arkay waxaan arkay inuu yahay nin dhiban, nin muddo xabsi ku jiray, kadib sharciga lagala laabtay arrimo khuseeya caruur. Yacni waxyaalaha uu ka sheekeynayay sidaa markaan u fiirino, horta aada iyo aada arrin colool xun wey. Arrimaha dowladda iyo waxyaalaha ku tacalluqa xaggaas inoo dhiga, ma ka hadlayo, goobjoogna ma ahayn, qaadigina ma yihi, dulmanihiina ma yihi, laakiin waxaan rabaa inaan idiin tilmaamo arrin qof ishaaray uusan jirin baan rabaa halkan inaan idinkula hadlo. Insha Allahu tacala qisadiisa si fiican hoosii ogaan doonaa Ilahay idinkiisa, laakiin qofna wax uusan sheegin baan rabaa inaan tilmaamo oo ii muuqday. Dhowr muuqaalaan ka daawaday YouTube buu leeyahay. Marka hore waxaan idinka codsanayaa walaalkaas inaad ku caawisaan inaad subscribe u saartaan YouTube-kiisa, booqataan. Moxamed Daawuud Xaashi baa ugu qoran, waa nin idinkaa arkaya muuqaalo kala duwan oo soo gelinayaa. Waa nin xataa aan guri haysan, waayo sharcigii maba haystaba guriga shaqo ku raadsan lahaa, laakiin ka hor wuu haysto nin shaqaysanayay oo guri leh oo Ilaahay caabudayo, noloshiisa u kala kacsanayd bahay. Dib baa qadar ka yimid oo wixii kala fiijiyey, kala durjiyey. Marka waxaa dhacday inuu noqdo dibad joog, darbi jiif, waxa u eg oo kale. Dhibaato badan buu soo maray. Dhibaatadaas mid aan ka sheekeyn karna ma ahan oo waqtigaan ugu dheeraanaya. Intii aragtay waa aragtay, inta kalena YouTube-kaas booqda oo qisadiisa iyo qaracanka qurbaha iyo khasaaraha qurbaha iyo waxyaalahaas uu ka warramayo ninkan qabsaday. Arrimahaas dhibaatooyinka ee maadi ee howlahaasi haysta xagga inoo dhiga. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa, usoona duceeya inuu Ilaahay ka saaro walaalkaas Daawuud, Ilaahay ka saaro, Ilaahay si deg dega faraj khayr qabaa kuu siiyo. Taasna lacalla khayr inay tahay insha Allah, waayo waagaad xabya biyo ahayd baa Ilaahay kuu qoray. Balse iimaankaada yuusan daciifin, qalbigaada yuusan dhiman, cadaalad rasmiga waad helaysaa insha Allahu tacaala. Dhibka laakiin rasmiga ah anigu waxaan u aanaynayaa ee wadaadka kan ama ninkani haysta waa xanuun ruuxiyo lagula kacay, gaar ahaan sixir. Inta wax taqaan ee Ilaahay wax baray, ee diinta Ilaahay baray, ee wax cilaajisa, ee wax qur-aan saarta, ee muslimka caaqilka ee diintiisa wax ka garanaya, ninkan waa fahmayaa musiibadu meesha uga timid, sixir inay tahay wuu garanaya. Muuqaalo dhowraan fiiriyey, wejigiisaan qiyaasay, siduu u hadlayaan fiiriyey. Dhibka ku dhacay dhinaca kale wuxuu ku raadku ku reebay xagga inoo dhiga, laakiin dhibkaas ku dhacay ee raadkan ku reebay maxaa sababay? Ayadoo markii horeba dee howlo sharci iyo howlo caruur iyo howlo xaggaas ay tahay, anagu garan mayno ciddii waxaa ku samaysay, maana goobjoogayna, xagga inoo dhigaya. Laakiin ninkan ciddii u samaysaba sixir baa loo dhigay. Weliba aan isleeyahay sixir geeri waayo. Nacam, waa la dhigaa, ogow. Wadaadkan sixir baa ku dhacay, daawadiisuna qur-aan inuu awoodda saaro unba ku noqon. Wax kasta oo isfurfurayaan markaas. Xataa waxaan ogaaday in intuu xabsi ku jiray sonkore ku dhacday, soo horey u qabin, uu dabaq ka soo dhacay, lagu hejajabeen, mushkilad baa qabsatay ninka kan. Wadaadkan Daawuud masiibadaasaa loo dhigay. Qof noloshiisu u taagan tahay ayaa waxaani lagu kala dhantaalaa. Qof noloshiisu u taagan tahay, noloshiisu u suuban tahay, baa mid aan iimaan lahayn, ruux aan iimaan lahayn, ruux xaasid ah tusaa u fiiriyo kala dhantaalaya. Laba isqabtay badana oo sixir lagu kala furo, lagu kala geeyey, laisku nacsiiyey ee isjeclayd. Laba isdhashay oo isjeclayd oo sixir sababtii layskugu diray oo ay u kala carareen badana sabankan. Qof ganacsanaya oo active ah oo shaqaysanaya oo maanta siiraah badanaa sabab Sixir uu ahaa badanaa qof Ilaahay caabudayey, energy cibaadada uu hayay, oo maantay waswaas ku habsaday, shaki iyo masaa'ib ay ku habsadeen, sabab uu sixir u yahay. Ilaahay muxuu u yidhi? Wajaa-uu bisixrin cadiim. Allaha weyn baa sixirka ku tilmaamay inuu weyn yahay, wajaa-uu bisixrin cadiim. Haddana adoo yaqiinsan oo aaminsan, wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaah, laakiin masiibaduu la eg yahay Ilahay qur-aanku nooga dig, rasuulkiisa sidoo kale calayhi salaatu wasalaam. Toddobada wax halaagta ee bini-aadanka halaagiisa adduunka soo dedejiya waxaa ka mid ah sixir. Bal haddaad damacdid inaad saaxir u tagtid oo wax inuu kuu sameeyo faalolowgaas aad damacdo, tilaababa qaadid, 40 ber Ilaahay salaad kaama aqbalaya, malcuun baana tahay. Waayo sixirku adduunku fasaadinaya, bulshadu isku diraya, fasaad aada u weyn, waa dhaqan shaydaan wey. Marka waxaa la rabaa Ilaahay in laga hoos galo, intuusan dhicin layskaga difaaco, hadduu dhacana layskaga daaweeyo. Waa qur-aanka, waa adkaarta Ilaahay oo qofka tala saarta, sabro adkaysta, salaada uu kaalmaysto. Malahayga miskiinka ah markaan qiyaasay wadaadkan, arrintaasaa loo sameeyey. Salka halkaasay ku haysaa sixir cidda u samaysaba, weliba sixir qoyskiisa lagu burburinayo, dhallaankiisa looga kala dhantaalay, shaqadiisii lagu baabi'iyey, noloshiisa lagu soo burburiyey, sharcigiisa looga qaatay, mashaakil oo dhan baa ka dhashay sixirkii loo sameeyey ninkan. Calaamado ayaa iiga muuqda, iska daa calaamadaha uurku asagu hadda ka dareemaya noloshiisa ku xeeraysane, muuqiisa jireed baa anuu ka dareemaya dhibaatada ninkan saameyntuu ku yeeshay sixirka. Sixirka weliba waxaa loo adeegsaday, haddii malahaygu isan khiyaamin, yacni malahayguusan khaldamin, sixirka qeybtiisa madow ee loo yaqaano sixirul aswad. Ku qor YouTube-ka, Googlaha ku qor sixirul aswad, calaamadiisa ku qor, khatartiisa fiiri. Inta badanna Afrikaanka isticmaala sixirka noocaas, Afrikaanta iyo dadka madowgaabaa isticmaala, waa kuwa ugu halista badan. Xitaa Afrikaantu waxay u isticmaalaan ninku markuu safrayo sayse islaantiisu u khiyaamin, sixirkaasuu soo samaynaya. Haddii islaantiisu isku daydo gogol dhaaf intuu maqan yahay, aynan isu soo dhowaadaan, marka labadooda xubnood istaabtaanba waa isku dhegayaan nab. Afrikaantu saasay u isticmaashaa in badanoo ka mid a. Sixirul aswadka waa mid halis ah. No, maxaa loogu bixiyay sixirul aswad? Noloshii dhanba mugdi qofka oga dhigaya, geb wax kasta waa fakanaya. Xataa qofkan ma sheegi karo, haddii maanta wadaadkan la weydiiyey ma sheegi karo noloshiisa waxay ku burburtay, sababta meesha ka socoto, waxaanoo dhiba dulmi waxay ugu dhaceen muu sheegi karo, ma sheegi karo. Inuu ku dhaceen buu hadda dareemi karaa. Xitaa markay ku bilaabayeen muuse isdaraysanay meeshuu joogo, ma cirku joogaa, ma dhulku joogaa, ma bad buu joogaa, ma kala garanayo. Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha u boogadhayo ummadayda muslimiinta. Xanuunkaasaa masaa'ib u keenay, ilaa xasad baa uu ka dhalanaya. Qofku markuu qofkan arko wuu xasdaya, markuu xasto ficilkaa shaydaan buu isku dayaya. Qof kastoo muslim sheeganayo acmaashaas samaynayna ha ogaado inuu khatar halis Ilaahay agtiisa uga sugan yahay oo Ilaahay naclada. Marka walaalkan Ilaahay ha shaafiyo, xanuunkaasaa noloshiisa lagu kala dhantaalay, lagu burburiyey. Xanuunkaasi sixirkaa ah lagu burburiyey noloshiisi, sixiraa la sameeyey cid samaysaba. Xataa shaydaanka laftarkiisa, jinka ka mid ah aa sixir samayn kara, insi u samayn kara, soo mogi? Xataa bini aadan isagoo u samayn maahan inuu bini aadan u sameeyey kama dhigna. Jinka shayaadiinta baa waxay samayn karaan, insi u samayn karaan sixir. Sida insigu sixirka u isticmaala, jinkuna u isticmaala. Adigu su-aal isweydiiyo qof yow muslimkaa, Ilaahay muxuu noogu jideeyey adkaar? War markaa wax cunaysa waxa intaan akhri, musqusha markaa gelaysa intaa akhri, dharka markaad gashanaysa intaa akhri, dharka markaa bixinaysa intaa gasha akhri, xaaskaada markaa tagaysa intaa akhri, carruurtaada sidaa ku xir sixir, markaa guriga ka baxaysa intaa akhri, gaari markaa fulaysa intaa akhri, inta suuqa markaa gelaysa intaa akhri. Meel walba waa dikri. Sababtu waa maxay? Lianna cadow khatar ah oo qarsoon oo la arkayn baa leenahay. Adkaarta haddaan akhrisano daqsiga waa ka yaryaraanaya, haddaan ilownana bas waabuna qabsanaya. Su-aal kale ay walaalo is weydiin karaan oo aada bulshada uga guuxaysa waxa weeye, sababta hadda casrigan aynu joogno sixirka iyo xasadka bulshada ugu bateen, Sidaa darteed oo meelaha qur-aansaarku u bateen maxay tahay? Waagi hore ma jiri jirin, 30 sano ka hor, 20 sano ka hor. Waa runtaa, wallahi waa runtaa, anaa kaaga maqraati kacay. Laakiin sababtu mataqaana, ummadda waxaa la yidhahdaa mar walba oo nimcadu ku siyaado, nimcada adduunyo mar walba ku dhex badato, xasadka iyo sixirka ku bata. Waagi hore dee Soomaali baan iska ahayn, nin walba gurigiisu iska deganaa, baadiya laskaga noolaa, noloshu basiid bay iska ahayd, sidaan way ka fududayd, waxay isku mashquuli jireen ma jirto, dhulku waa weynaa, dadka qofo meel buu deganaa. Laakiin markii magaalooyinka lasoo galay, adduunyada Ilaahay u furay, ganacsiga Ilaahay u furay ummaddii, qof walba qofkii wuu kala u arkay. Marka xasadka yani ku badanayo iyo sixirku waa marka nimcadu dadka ku badato, sidaasay culimmadu dhahaan. Culimmadu waxay kaloo dhahaan dhul xaasidiin ay ku nool yihiin laguma noolaan karo, magaalo ay xaasidiin ku nool yihiin laguma noolaan karo, laakiin magaalo dad macsi sameeya ay ku nool yihiin waa lagu noolaan karaa. Maxaan taa ku leeyahay? Waxaa laga yaabaa magaalo inay magaaladan muslim tahay, qaraabadaadu degan tahay, asxaab degan tahay, mid walba ishaasaa kugu soo fiirinayo, ku xastayo. Maxay maanta keensatay guriga? Maxaa loo keenay guriga? Maxaa sii gelayay? Allah saas haysatay, gaarigaasuu wataa, dukaanka kuu mashquulaya. Baynamaa meel aan waxaas waxaa ka jirinba, qof muslima xataa jooginba, oo dad aan muslimiin ahayn ay ku nool yihiin haddaad ku nooshahay, cid kugu mashquulaysa aysan jirinba, nin walba dantiisu haysto. Marka dhul macsi ka jirto waa lagu noolaan karaa, waayo kugu mashquulumayaan qofka asagaa macsidiisa khusaysa. Laakiin dad xaasidiina adiga kugu mashquulaya laguma noolaan karaya, culammadu dhaha. Marka masaa'ibkaasaa jira walaalayaal. Ilaahayna walaalkeen Daawud ha u boogadhayo, bedel kharqayaba wixii ku dhacay in Allaha ka siiyo, Ilaahayna ha u furdaamiyo noloshiisa, ha u soo celiyo, Ilaahay baynu u baryaynaa. Laakiin sababta ogaada, khatartu intay jirta la eg tahayna ogaada walaalayaal, ee maanta bulshada ka dhex jirta. Sidaa darteed diintiina iyo adkaarta iyo xirsixirka u carara oo Ilaahay aayaadkiisa la saaxiiba, waa daawoobaysaan insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.